Dood cilmiyeedan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowga Isutaga Rawaabidda Dacawiga ah ee ka dhisan dalka Suudaan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Cabdulaahi Ugaas, gudoomiyaha midowda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, madax ka socotay jaaliyadda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada ka dhisan dalka Suudaan. Waxaana looga hadlayay dood cilmiyeedan dhibaatada tahriibka uu leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo koraya, iyadoo marti uu ku ahaa doodan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Shibili ayaa si qoto dheer u falaqeeyey dhibaatada uu leeyahay tahriibka, isagoo sheegay in xaaraan ay tahay ka ganacsiga dadka, kuna waaniyey dadka ku shaqeeya howlahaasi ee ka shaqeysta tahriibka inay joojiyaan una toobad keenaan Eebe.
Saddex dhinacba way khusaysaa: dadkan safraya, dadkan ka shaqaysanaya iyo dadka qaybu dictoorka kusoo gabagabeeyey ee si toosa ama dadban kaalin uga qaadanaya. Waxaa afrayn doona dadka xil iyo mas-uuliyad ay qaban karaan dayacaya, marka ama ganacsato ha noqdaan ama dakaatira ha noqdaan ama safaarad iyo mas-uuliyiin siyaasadeed ha noqdaan, xil ay wax ka qaban karaan dayacaya. Arrintan in laga ganacsado iyo in la sameeyoba waa xaraam.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Cabdulaahi Ugaas, ayaa isna tacsiya hawada u mariyey dhammaan dadkii ku dhintay shilalkii kala duwanaa ee wakhtiga yar u dhexeeyey kana dhacay dalka Suudaan, kuwa oo ay waxyeelo kala duwan kusoo gaartay dad tahriibayaal ah.
Suudaan waxaa lagu yaqaanaa ama mar walba laga sheekeeya waa meeshii soo saartay ardayda ugu wanaagsan ee caalamka ka soo baxa. Runtii Soomaaliya markaan tago xafiisyada dowladda ama meel walba markaan tago, waxaa ku arkaa yacni shaqaalaha ama dadka jooga dadka ugu nashaqada badan ugu wanaagsan yihiin ardaydii Suudaan ka soo baxday. Sidaa darteed hambalyaa le reer Suudaan darteed magacaas wanaagsan ee leeyihiin. Marka wax walba ee baabi'inaya waxaa muhiima si wada jira inaan loo dagaalamo.
Gebagabadii doodaasi ayaa waxaa soo afjaray gudoomiyaha midowda isutaga rawaabidda dacawiga ee ka dhisan dalka Suudaan, Maxamed Cismaan Cali, isagoo sheegay una hambeliyey dhammaan dadkii isku howlay iskuna xilqaamay inay ka shaqeeyaan dood cilmiyadan iyo weliba ka hortaga dhibaatada uu leeyahay, laguna wacgeliyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan inay ka hortagaan tahriibka.
Waxaan leenahay innaga dooni mayno shaksi Soomaaliya sharaftiisa in lagu shubataaqo. Waxaan diyaar u nahay culamadii, safaaradii, jaaliyadda, ardada, dhammaan hooyooyinka si caadiya fardi fardi inaan wada yaqaano hooyooyinka wax tahriibiyey. Waxaan leenahay ku celcelinaynaa, carab ku adkaynaynaa, down down.
Cabaas Maxamed Nuur, SNTV, Suudaan.